Arrin khaldan taasi. That's
War horta dhegeysta, horta islaam gabdhihiina gabdhaha Dhulbaantaan la hadlay.
Please, honey, Calm down.
Gabdhaha Dhulbaanto Dhegeysta, dhegeysta.
Naga daa waxa caayda.
Hal gabadh ba qof dumara qolka inagu cayda, waana gabadh waxaa weeye Majeerteenku abtu yihiin oo
Naaga samaysatay haa.
Oo ah iyana waa Xawaadle. Marka gabadhaa meel iska saara, waxba Majeertina ku ordin, gabadhaas meel iska saara haddaad Maxaan ku
Guulaayo. Aniga Majeerteenka
Wallahi been talo anad ma kala jecel, you know why?
Aniga Majeerteenka Hay sheeg.
Gariiqaa halka mee sheego. Islaanta dadka anigu wallahi alcad wax ma ii sameeyeen, you know why?
Laga daa reer baan haystay, islaan ha lagu sawirin, islaan
Khaladkii la sameeyey bay ku saxaysaa le. Hadda waxaa ku soconaa ninkan tobigiisa dhakada weyn sita, please dadkan aan lagu soo hoos celinina ku soc gooraya.
Waayo, intaas kelmadaasa kusii darsanaya shakaal.
Reer kale utuu baraacaysaay, naga daa inaad
Yaba waa muslime, yaba waa muslime. Iyaga waa abuurtay.
Naga daa niyo reer kale.
Maya, aniga eeg, horta midda idin sheeg, hal middaas ayaa idin sheego. Horta aniga Majeerteenka hiidkuyga ma gaadho. Sababta hiidkuyga gaadho waxa weeye, Majeerteenku waa iska cay tamaam, waa khalaaliif, xataa cadaawad kama aha wuxuu gaadho. Waa la iska kaa aaya mar dhow haddii hawsha kugu cuslaato waa dheega laga raacaya. Laakiin maw maw maw.
Inaad tuubaraaca naga daa, annagoo kuwan.
Haddaba Guuraysi ma anaga ma noqonay.
Mawdu waa mawdu miyaa taqaanaan idinku?
Anaa tana ayadii ku cagcaysid marka macnaha.
Mawdu waa anu maw baan sheegay, mana hadda sheegay. Sii daay.
Dee mawdanu garanaynaa meesha socotay inaad ka dhaxaa ka dhac dadka.
Hadda muud gala qaado guuray soo dhawood.
Wallahi fani baa meesha Meesha fani baa ka dhigtay, qofa meel ba inoo kaxeeyo.
Meesha way waalatay ha, I don't know.
Kolley laba toobi oo saaran baad ka hadlayseen. Toobina waxaa weeye toobigaas ninka koofiyadda ku jirta ee suldaanka kolley sheeganaya. Anigu qofka hadduu title waa horta ninkaas waa nin suldaamad ka soo jeeda, laakiin waa isagoo nool baa la dayriyey. Waxaa jiri Daraawish markay jirtay rag inta xilka laga qaado iskaga noolaan jiray qalcadda Taleex oo biyaha soo dhaamin jiray. Marka iminkaas kuwii uu lamid yahay nin Habaryoonisa shaqadiisii aan maray inuu yahay kii maalintii dhaweed Imaaraadka ka hadlayay baa shaqadiisii haya. Arrina waa arrinka kale ee Sanaag weeye. Marka arrinkan uu yidhi raaligelin baan bixinayaa, taasu mid uu Dhulbaanta usoo dirayna maaha, mid uu cid kale usoo dirayna maaha, waa mid ku socota Garaad Jaamac Garaad Cali. Isaga ka taala hadduu ka accept garaynaya, hadduu jawaabayo, hadduu attention siinaya, hadduusan u jawaabay, taas midaas waa midaas. Middan Ceerigaabana qaabka u taalo kolley dee waxaan u malaynayaa iminka Garxajiska suldaanka waa maalintii ugu dambeysay hadalka ku hadla weynu maqlayn oo anu maarag dee markii isimada qayb ka mid a SC ay yidhaahdeen nabadda ay ku dhawaaqeen meel kaga soo hadlay ma arag. Nimankii dhibka wadayna ee ayagu wax tirsanayey dhibkana waday, ayaguna hadalkii ugu dambeeyay ku hadlay qofka si inuu dhegeysan ma social media yaallaa ay ku dhawaaqeen dagaal inaysan cidna la heshiin, cidna la heshiin doonin, aysan cid kaloo Garxajisa ama Isaaqa ama dowlad oo matashaana aysan jirin, oo ay dee niman u socdo dagaal ay tahay bay ku dhawaaqeen. Oo waxaan malaynayaa dee qof kasta wuu dhegeystay. Marka taasna waxaan leeyahay kolley dee anigu nimankan gebgabooda iskarogadu qaadee meesha madaxa loo salaaxayo, wax madaxa loogu salaaxayo ma garanayo. In inta gebgabooda iskarogo lagu shubo meesha ka yimaadeen lagu celiyo, iyo in dee inta iskarogo lasoo qaqabto maxaabiista kale lagu dare Laascaanood ku xaraysan. Anigu wax ka dhexeeyo nimankaa laga dhowranayo ma garanayo. Shay waxaa jira aan faa'iidana ku lahayn, khasaarana ku lahaynoo aan wax magaca ku samey. Marka anigu cid dadkan wadnaha ku jira ama gudaha caloosha Dhulbaanta ee Harti ku jira waxaan u arkaa inaysan wax nonsense ay yihiin, aysan waxba ii samey igu filnayn, khasaariya faa'iido toona igu soo kordhinayan. Marka inaa waa laska xaaqaa, waxa aan khasaariya faa'iido toona ku hayn waa laska xaaqaa. Marka waxaan odhan lahaa waxaan dadkan wax madaxa loogu salaaxayaan ma garanayay iyo wax la xiirinaya midna. Kole anigu markasta waxaan dhiirigelinayaa new wixii ceergaa, wixii gudaha Dhulbaantay calooshana ku jira inay ama noqdaan dad u jahaysan oo la socda systemka Khaatumo, ama inay noqdaan dad dee shaqo laga qabto oo maxaan ku dhahaa weliba dulmi wado, ayagoo caloosha Dhulbaanta ku jira, caloosha SC ku jira, ay wax dulminayaanoo maalinba qof ay rakaateynayaan, maalinba qof shacaba gaari kala degayaan. Waxaan odhan lahaa dadkaas layska xanuujiyo. Isaaqu colaad waxa kuguma yeelo, laakiin nabadba wax kugu yeelaa. Xabadda iyo xanuunkayna wax ku nooliyiino maalinta la qabtay cabaadaan. Marka waxaan odhan lahaa dadka hala rusheeyo. Middan ninkan cimaamadu saaran tahayna niyow, taas hawl inaynu falaqaynaan umaba arkiyo. Ninkan aynu share out samayno.
Hawshaasna ma odhan Dhulbahantaan usoo bandhigaya iyo cid baan udigaya. Ninbu Garaad Jaamac Garaad Cali buu yidhi waan u gudbaya. Koleyda garaadkuna hadduu ka jawaab ilamaha qofkan GB-ga inuu maxaan kala raaligelina ka qaadanayo una jawaabayo oo waxaynu ku baranay maaha. Kan qaar ka magac dheer oo ka taytal sareeya ayuusan garaadku u jawaabin oo uu maxaan ku muud ka galaa. Marka insha Allah tanna waxaan rajeynaynaa inuu sidoo kale muud ka galo oo cunugan GB-ga uusan isku soo dhisin. Dee sheek tobigana ku socda marba meel aynoo kaxaynna. Hal midna ifka way kafiisto, waxay tiri maxaa laga hadlayaa? Waxaa laga hadlayaa inankii ku xidhnaa magaalada Laascaanood ee habeenkii dhaweyd soo hadlay oo maanta la soo daayey bay qoladii mid Mareexaan ah qol usoo furay, islaan Xawaadle ah iyo islaamo kale ay wadato oo falaqaynaya. Marka arrinkaa unbay ka hadlayeen, maaha wax kale waxay ka hadlayeen. Koley dadku inagu waxbaynaan fahansanay haddaynu dadkan dhalinyarta social media joogta ama beeshaas Siciid Hartiba. Reerka Soomaali ugu cayda badan ee la caayo ee qof kasta ka dhaansado waa reerka Majarteeka weey. Wayna ayagaana jecel in laga hadlo oo la caayo, la aflagaadeeyo, magacooda kor loo ayaga GB-nimada ka soo baxaan qofka. Markaa barta waxaynu nahay reer jireynu nahay, especially nimankana waxaynu ku darsanay dowlad iyo system. Waa lagu falaqaynayaa, waa lagu caynayaa, waxbaa lagaa sheegayaa, cadow badan baad yeelanaysaa. Wax kasta inaad ka jawaabtaan aan isku dayina. Waxyaalaha qaar waa inaad dulqaadkooda yeelataan. In maxaan ku rahay, waxaa la yidhi ina magacaaga lasoo qaado in maxaa odhan jireen maamaa waxaa jirta lagu odhan jiray in lagu tabo.
Lagu xasuustaa ka horeysa.
Marka haddii layna xasuusto qof kastana hadal hayo, waa horumar inoo soo kordhay iyo saameyn aynu leenahay weeye. Dad aragtid qof la hadal hayo waa qof saameyn leh. Dad aragtid dad laga sheekan waa dad saameyn leh. Marka isku daya wax kasta inaad ka jawaabtaan isku dayna. Waxyaalaha qaar muur baa laga galaa oo looma jawaabo oo maxaan ku rahday waa wax saameyntaada keenaysa in lagu hadalayo. Marka waxyaalaha badan inaad isku day inaad fahantaan oo ka laandheeraysaan. Waadna mahadsantihin, waan salaamaya, horeyna inoo wada insha Allah.
Shaaka, soo dhawaad.
Anaa maanaa ku xiga.
Gariiqaan waxaa loo diray haddii kale wallaahi.
Shaaka aad
Maanta u diray sii dhaweeye.
Mise inaan cerag ka xidhaa rabtaa markaasaa mud gashaay. Niyo arrin horta waa arrin arrinkan ninkan horta qof khaldami waa Ilaahay. Qofka bini'aadanka wuu khaldami karaa, qofna wuu saaxmi karaa. Hadduu ninkan dee gafkii ay reerkooda geysteen, awalba gafka Dhulbaanta looma geysana, garaad baa loo geystay. Hadduu raaligelin ka bixiyey, wuu ku mahadsan yahay baynu oranaynaa mugti. Shalay taba dagaal isagoo wuxuu dira, laakiin qofku markuu wax wanaagsan sameeyo waxaa la dhahaa waa ku mahadsan tahay. Waa ninkan waa saldanada garaadka guud ee beelaha Daarood weeye. Ninkanna ama GB ahaada ama wuxuu doona ahaadee, waa sandalada guud ee Isaaq weeye. Marka at least wuu ku mahadsan yahay hadduuba intaa gartay, laakiin muhiim ah in loo jawaabana ma ahan, in laga hadlana ma ahan, in kor loo tuuro weeye. Ma garanaysaa wax ay noo soo
Shaakaal waa la leefay shaakaal, saas ma ahaan jirin.
Ma anigu hadda suqaar baan haystaa, hadalkayga wuu gaaban yahay sida caadiga. Arrinkan kale soo haray waxaa weeye muxuu ahaa wixii kaloo laga hadlay waanba arrinkan kale waxaa weeye wiilkan Mareexaan horta.
Maanta maaw.
Arrinkan Mareexaanka wiilkan de wiilkii arrinkii wuu iska dhammaaday. De wax laga sii falanqay hadda ma garanay, laakiin waxaa falanqo u baahan. Horta mid baan aaminsanay, gabadhu ninkan gabadhu lahaa waa Mareex, waa Xawaadle. Xawaadle ma ahan, wallahi waan ku dhaaran karaa, ku tijaaban karaa, waa gabadh Cumar Maxamuuda oo reer Mahada, ma garanaysaa? Laakiin iyadoo isdhahayso markaa dad cashidaan reerkaaga lacaynin bay reero kale u sheegataa, laakiin waa gabadh Cumar Maxamuuda.
Ma inaad arrinkaas confirm dhegayso shaakalo qoftan hadday kusoo wax isbedeshay.
Naga waxaa.
War habarta laga daayo, war habarta laga
Horta laakiin waa confirm wey, anaa garanaya long time aan garanaya.
Habarta ila dhaafiyo, habar muhiim maaha, iska hadashaa socda.
Inaad waxyar qof marka inaad anigu ma garan karo dee qof reerkiisii aan ka hadlayna reero kale dhex taagan boqolka oo reero kale hiid aniga hadda waan iska dhigi karaa, ma garanaysaa, Ogaadeen. Laakiin dee si kasta Ogaadeen iskaga dhig, Ogaadeen wax laga sheegay hiidku igama gaaraya, ma garanaysaa? Laakiin anigu xitaa Ogaadeen iska dhiga, haddii Dhulbaanta wax laga sheego hiidka ay gaaraya, ma ogtahay? Anigu gabadha waxaan ku arka waxaa weeye hiidka wuxuu ka gaaraa MJ haddii wax laga sheego. Maanta dhex waa la kusoo hiidku ma gaaro. Marka waxay doonta haata naga wadaa gabadha waa GB hanagu soo dhisana. Niyo waxaa aad iyo aad u muhiim ah horta bini'aadan baynu nahay, waanayna falanqeynaya, waanayna hadal haynayaa. Maamulka ugu saameynta badan baynu nahay, maamulka ugu hubka badan baynu nahay. Marka khasab qof waxna falanqeyn mooyeyna mogto. Marka waa inaynu laandheeraynaa, aynu ogolaanaa inaan la falanqeeyo. Weliba reerka falanqeynayna ugu badan intaa naga laalaada waa reerkan Tulkeena oo MJ ah, iyo kana intaa Soomaali dhan baa ka laalaado. Marka waa iska caadi haddii laisku mashquulo, waa adduunka waa la isfalanqeeyaa arrinkan. Laakiin aynu kor u tuurno arrinkan. Arrin laga hadlay ma waaba la xaliyo, waa la dhimay arrinka wiilka Mareexaan waa laga hadlay arrinkan. Inaad mud garagal Ceergaabinu guuraynaa, Ceergaabinu ka hadlaynaa.
Maxaa ka dhacay Ceergaabo?
Maxaa dhex yaala inuu ninka nacas iska noqdo?
Sug ay guuraya, maxaa qarinaysa guuraya? Sug gurya qaar.
Wuxuu ceergaaban baan dhihi macnaha.
Waxa maqanaya waa iska hadal liito igula hadlaya, waa hadal liito.
Maxay haysaa hadda? Waa anigu wiil Ceergaabo u dhashay baan, waa binac Caraale, maxay ugu haysaa macnaha?
Hadda ku soco, maqan Ceergaabo maxaa ka dhacay?
Adiga hadda ku filayna.
Suga bal, ku soco bal, sug, sheekaan maqan, maxaa ku dhacay Ceergaabo?
Inaan Ceergaabo de waxaanu ka hadli lahayn nimankan madaxa loo igada magmaraad in la qaatee.
Garyaqaan uu ku xumeynaa Ceerigaabo, no? He wants to see reactionka. Dhib badan
Sii baa tahay u sheeg ifi.
Ma horta anigu laba arrinba codkan u turay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay siyaasadda Inaad yar hayd aan dhamaysto siyaasadda.
Wadda hadalkaba.
Bas Ceergaabo maxaa ka dhacay maanta? Wax maa dhacay weyn ii qaranaysa Axmed adoo u sheergaranaya.
Waxaa ka dhacay inaad yar, waxaa ka dhacay maalintii dhaweyto nimankii Durbaanka loo tumeeyey oo lahaa Isaaq baynu nahay, Garxajis baynu nahay, waxbaynu raynaa.
Maalintii hore iska dhaaf, today wax maa dhacay?
Markii taayirkii lala maray oo la xasuuqay, way maanta soo calaacaleen, waxay dhaheen Somalilaney kaale, Naali Axmed naga celi.
Haa, saas miyaa ku socon?
Somalilaney, Naali Axmed baana baabiisay Somalilaney. Dee iyakoo maanta calacalaya ku dhahaya Naali Axmed baana xasuuqay oo hantideennii.